Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, subscribe geedka dhahay taabso, gambaleel yaniisaa kusoo baxaya, isna nasha siisanaysaa insha Allah. Abaa Yaasmiin waxay soo saarto ma gafaya insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto adinkana waa idin salaam. Abaa Yaasmiin cinwaanka maanta isaas maxaa uga soo dhigta? Saddex arrin aan rabaa maanta inaan idinkala hadlo oo anigana ii roon, adinkana idin fiican. Saddexdaas, midda koowaad, midda cinwaankan kusoo qoray intaanan dhexgelin, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado. Maasha Allah, baayo Soomaali oo waxaa jirto baakadaas weyn iisoo dirtay, alaabtana waa kasoo bixiye, waana idinla qaybsanaya insha Allah. Kooda horeeto, abaayadan Soomaali waaye. Iyadoo Soomaali ah ee community waxay ku nooshahay Soomaali ah. Community Soomaalida waxay aragtay ilmahooda vitaminada siinayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasoo kale waxaa la dhahaa bravo, bravo. Laakiin waa inaad barato kee qansiir leh iyo kee qansiir lahayn. Abaayadan community Soomaalida markay aragtay ilmaha qansiir uu la siinayo ilmaha, aniga nutrition health coach ah, haddaa igu cusub tahay, ilmaha vitamino way u baahan yihiin, sida siiba kuwa daalka ka batoo kale, kuwa hoosha ka badatoo kale, kuwa banooniga dheelaya kaleeto. Yes, they need vitamins, laakiin vitaminka hadduu qansiir leeyahay waa inaa ilaaliso. Marka abaayadan waxay soo saartay vitaminadan mujeedaa. Wuxuu leeyahay gelatin free. Waana idin soo dhaweynayaa insha Allah. Kuwan kaleetana abaayasmiin waxaa maxaa waaye? Waxaa loogu talagalay murqaha, mujeedaa, murqaha loogu talagalay. Murqa xanuun hadduu ku haayo, lugo xanuun haddii ku haayo, mandhicir xanuun hadduu ku haayo, dhabar xanuun hadduu ku haayo, waxaa laga sameeyey hempseed. Hempseedna waa igu aragteen. Hempseed aniga waxaan dhahaa waa queen, the queen of chia and flaxseed. Flaxseed iyo chia seedka ay u aragtiin boqoradeeda waa ay kasii vitamin badan tahay. Marka waa idin soo dhaweynaya. Abaayadan waxay idin suubisay, Amazonkana waa laga helayaa, linkigana waa soo dhigayaa. Gelatin free uu leeyahay, gelatin qansiir kuma jiro. Ilmaha vitamina markaa siinaysiin, fadlan, fadlan, fadlan ka fiiriyo inuusan qansiir lahayn. Midaan furay, suga, kanaan furo, waa idinla qaybsanaa. Linkigeedana waa soo dhigayaa, Amazonkana waa ka dalban kartaa. Maasha Allah, caraftiisana waa yaabaysa. Kan waxaa laga sameeyey strawberries iyo pineapple, strawberry fruitka la dhaho iyo cananaas aa laga soo suubiyey, mujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan strawberry waa. Bismillaah, anaa kuwanoo dhidhiminay. Abaayo, wax badanaa iisoo dirtay, meesha kasoo qaaday, ka badan Allah ku siiye, adna kugu siiye, aamiin. It's so good. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaankiisa ilmaha qaarkood vitaminada qaarkood ur iyo waxbay leeyihiin, way dhibayaan moogtaha. Macaani waxna ma laha. Kuwa kaleeto kan sweet yaroo fruit uhuu leeyahay. I love it. Ilmaha vitaminadan oo kaleeto u gado. Haddana abaayo Soomaali soo saarto, halkaas waxaa ku qoran gelatin vegetarian, gelatin free ku qoran. Halkaas waxaa ku qoran gelatin free, qansiir kuma jiraa kugu qoran. Vegetarianana laga sameeyey. Maasha Allah, fruit iyo aduuna lagaaga soo bisay. Kareemkeedana waa kasoo hadlay. Dadka murqa xanuunka qabaan, Amazonka iyo meelaha qashinka laga gadaayan iska ilaaliya. Amazonka tegaysaa, alaabtan oo kaleeta kasoo gadanaysa, iyada hayso. Meelaha kaleeto wax laga gadaayo, it's not, iska ilaaliyan ka wadaa. Aad u macyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr. Midda labaadaa soo harta. Kooda hore ilmaha qansiirka aan ka ilaalino. Midda labaadaa soo harta oo cinwaanka ku saabsan, kursigiina ku fariista. Weligaa dhinac kasta wixii aan soo saaro wax fiican ka fiiri. Waxaad noqotaa qofkii dhinaca wax fiican ka fiiriyo. May fahmaysaa? Abaayasimi cinwaanka maxaa ugu soo qortay? Dumarka marsada ragga shahwadooda. Gabar kastoo Soomaali ah way jeceshahay in ay makeup marsato. Kanoo kaleeto waa vegan free, vegan waaye, malaha qansiir. Abaya Naciima Brinka u ka imaado, waa ogeedin, 50 xaba iisoo dirta. Qeyr aysan filin Allah siiyo iyada iyo waalidkeedba, aamiin yaa rabbi. Kanoo kalaa soo baxay waa yaa waaye? Abaya Aamina Beauty, iyadana waa vegan. Ma fahmaysaa? Cruelty free, vegan free. Sida abaayo vitaminkeeda u dhahaayo vegan waaye, gelatin free uu dhahayo, kuwaana waxay u yihiin in aysan qansiirna lahayn, Ayna lahayn nin shahwadiisa. Abaa Yasmiin, maxaa u leedahay nin shahwadiisa ah makeupka ku jiro? Gabdhahena Soomaalida anaga waa jecelnahay labiska, makeupna waa jecelnahay, laakiin waa inaad fiiriso makeupka aan wejigayga marinayo intuu ka yimid, maxaa ku jira dhexdiisa, seen ku ogaan karaa? Waa inaad aqriso, waa inaad baarto. Dadka aad isku hubto waa inaad ka gadato wax. Dadka isku hubto yaa waay? Abaayadan oo kale hadda gelatin free iida ku dadaashay. Ilmaha Soomaalida qansiirka cunaya markay aragtay tir maya, kuwaanaan soo saaraya. Kheyr Allah siiyo abaaya Naciimi, abaaya Aamino, saanay usoo saarin. Kambaniyaal badanoo waxaa jiraan makeup suubiyo oo markasta aan marsanayno ama lotiona aan marsanayno ama shaambooyin aan marsanayno. Si maanta waxaan ku takhasusaynaa makeupka la marsanayo wejiga. Yes, waa rabnaa inaan isqurxino. Makeupka qaarkood badankooda waxay leeyihiin dhexdooda lagu soo daraa, warkayga dhegdhegeysaya, qansiir. Qaarna waxaa lagu soo daraa niman lacag la siiye shahwadooda. Wadanka aniga Maraykanka aan joogo aan ka hadlaya, dhinacayga aniga ka hadlaya, I can only talk about dhinacayga lan ka hadli karaa. Makeupka yaasha magacyada qaarkood leh nimanka shahwadooda lagu soo daray. Nin islaameed shahwadiisa naag hebel lasoo seexda, naag hebel lasoo seexda, ilan diin ma lahane, oo kan lasoo seexdo, kan tan wuxuu isku soo maray naaga badan. Muxuu qabaa? Cuduro badanuu qabaa oo sexual diseases, cuduro badanoo waxaa jiro hooste markii alaabtaas lagu soo ama ma AIDS uu qabaa, cuduro badanaa jira mataqaanaa oo hoos infection uu qabaa. Waxaas dhan shahwadiisa lacaga la siiya, wuu qaaday, wuxuu kugu soo waxaa lagugu soo qasay, ii sheeg, makeupkaaga wejigaa marsanay. Warbaryahan ma fiicni, wadnaha ee xanuunaya, wejiga fimanaa ka batay, warsaanaan dareemaya saas. Marka waanadeyda waxay tahay, makeup waa loo baahanya. Aroosaa aadaysaa, meelaa aadaysaa, ninkaaga isku qurxinaysaa, yes, baar waxyaalaha aad gadanaysid. Midda saddexaadaa soo hartay. Hadda ka hor YouTube-ka aad aan uga cusbanaay, ma aqaan, 6 bil maan ku jira, ma ogi. Aan waxaan idin soo saaray haddana gabdhaha suufafkooda oo kaleeto. Suufka Always bacda leh oo dukaamada laga soo gado, maxaan u joojiyey aniga? Sanado badanaan joojiyey. Hadda kahor kuwaanaan soo saaray. Maxaan usoo saaray? Kuwa oo ii sheeg Alwayska la dhahayo oo hoosta la gashto. Dad badana kusoo jiradeen, dad badana infection kusoo qaadeen. Kuwaana website-keyga ka helaysaa. Hadda kahor markaan soo saara aa gabdha iisoo qoreen, waxay dhaheen, "Abaa Yaasmiine, kheyr aadan filaynin Allaha ku siiyo." Ka kaleeto markaan xirto, markay gateen kan, waxay dhaheen, "Markaan aan xirto waxaan dareemayaa soft, inay wax yaroo soft ii tahay, cuncunkina iga yaraada." Ma fahmaysaa? Kan markuu caadada kugu cusub tahay, siduu u dheeryahay, habeenkii ku seexanaysaa. Large waaye, website-keyga ku jiraa. Kanaa soo haray, asagana waa medium, mujeeda, dhexdhexaad waa. Markuu caadada xoogaa soo yaraataa la gashanayaa. Kanna muxuu yahay? Small. Markay caadada aada u soo yaraato oo suufna weli u baahan tahay oo kastumadan aa keligeed gashan karina, waa kaasa. Saddexdaas kala nooc sida Alwayska dukaanka looga hela usoo saaray, website-kayga ku jiraa qiimihiisa iyo wixiis meeshuu ku jiraa iyo boostada iyo waxaas. Marka maxaan usoo saaray? Gabar waxaa jirtay model ahayd. Model maxaabaa? Gabdhaha oo fashionka ah oo mataqaanaa, ii sheeg, dharka iyo waxyaalaha faaniyo. Gabadhiyaa jirata. Markii jirata maxaa ku dhacaa layiri? Alwayska kiimika lagu sameeyey aa hoosta galay, markaas infectionka faafay, heer waxay gaarto lugta laga gooyo. Ma fahmaysaa? Marka Soomaaliya markaan joognay, baatiga guriga la gashto markuu xoogaa soo duqoobo waa noola jarjari jira, inta noola jaro oo noola dhaqo, noola duuduubo, noola dhig jira. Markii caadada nagu dhacdo aan gashan jirnay. Hooshan hool cusub ma aha, waa fududeeye sidii Always le laga dhiga mataqaana inuu mataqaana kastuumada ku xirma le. Ma fahmaysaa? Geesyada oga soo xiraysaa, jirkaaga intaasaa kusoo saabsan, hadhow waa dhaqanaysaa, waa dhammaata. Marka waxaa idin sheegaya, abaayooyinka, hoostiina waxaa gelinaysiin ka fiirsada, wejigiina waxaa marinaysiin ka fiirsada, ilmaha vitaminada aad siinaysiin ka fiirsada. Intaasaa maanta rabay inaan ka hadlo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo iyadan ii soo dirto, jazaakallah kheyr, saa iigu soo dirtay. Linkigeeda hoosaan dhigaya, descriptionkana waa dhigaya, meesha aa fariinta ku qortiinna oo isla sheekeysatiina anigana aan kusoo qoro, iyadana waa soo dhigaya alaabteeda, saa uga dalbatiin. Haddaa Soomaaliya u socoto, haddaa Kenya u socoto, alaabahan oo kaleeto walaalaha u qaad ee u geey, sida mataqaana wadanka loo usii gudbay. Qofki tagaayo 10 xabadaa qaado, 10 cidaa kala siin kartaa, insha Allah. Jazaakallah kheyr, saa ila socotiin. Soo dhicin alaabta. Waa wada mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.